Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa Mustafa Cagjar oo ciidamo lasoo duldhigay, xaaladda oo aad u cakiran, iyo Abiy Axmed oo aqli kale aan lahayn. Mustafa Cagjar aqli aan lahayn hadda ma lahan. Waa falaqeyn doonaa qorshaha uu wato Abiy Axmed. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa codayntii dalka Jabuuti oo isku soo dhamaatay, islamarkaana codadkii tirinta ay bilaabatay. Waxaan la rajeynaa 24-ka saac ee soo socdo in lagu dhawaaqo natiijada. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Etoobiya oo markan isku fidinayso deegaano kale, iyadoo doonaysa in markaa ay weerarto Eritrea. Sidee ku weerari kartaa? Isfidinteedase maxaa keenay? Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Bariga Dhexe oo heshiiskeedii oo shir muhiim oo ka dhici doono dalka Bakistan una dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, heshiiskii oo la dhamaystiray ayaa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiyo barnaamij kula soo Cadaani in Cadaani soo dhawow. Ninkii Abiy Axmed ah wuxuu ku waashay Mustafa Cagjar sida xilkaga tuuri lahaa inuu ku mashquulsan yahay. Cagjarna waa kii qaladhaan badan soo saaro, yidhahdo war Soomaalinimada hala difaaco, Soomaalinimada hala isgarab istaago, anaga waxba naloo meerin karo, dad Soomaaliyeedaan nahay. Haddana waxa waaye Abiy Axmed waxaa leeyahay ciidamo dulkeena magaalada Jigjiga, wuxuuna soo weeraray Mustafa Cagjar sidoo meesha uga saari lahaa. Maxay kula tahay?
Gooni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedana daawanaysana waa salaamayaa. Xaaladda deegaanka Soomaalida aad baa looga dayrinayaa. Saacadihii u dambeysay Mustafa Cagjar shir u eg inuu ciidanka tusayo in deegaanka Soomaalida ay weji cusub geli doonaan ama mashruuc horle ay bilaabi doonaan ayuu qabtay. Sidoo kaleetana ciidanka wuxuu u sheegay dadka shacabkana inaynan dhibaataynin, askarigana asagoo qofka xiri kara uusan qaraacin ama uusan bur u qaadanin. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida uu yahay goobaha ugu muhiimsan ee Etoobiya haysato. Qorshayaal badan buu ka dhawaajiyey. Marka waxaad dareemaysaa Mustafa Cagjar ciidanka inuu ku baraarujinayo inay shacabka la heshiiyaan, maadaama shacabku goob muhiima ka ciyaari doonaan sidii Etoobiya looga go'i lahaa oo uu rabo inuu garab ka helo. Sidaasna uu ciidanka ugu sheegayo inay dadka u dhimriyaan, haddii uu qofku dembi galana ay maxay ahayd dhibaatadiisu aysan noqonin inuu asagu askarigu qaraacay, inuu sharciga la tiigsado keliya uu xaq u leeyahay ee uusan xaq u lahayn inuu qaraaco. Marka waxaad dareemi kartaa Mustafa Cagjar xaaladdu waa ku adag tahay. Saacadii u dambeysay waxaynu ogeyn social media, baraha bulshada, in aad la isula dhex maraya hadallo adag oo uu saacado ka horjeediyey. Sidoo kaleetana uu ku sheegayey Etoobiya inaysan calanka deegaanka Soomaalida qaabka loo samaynayo waxay samaynayaanba aynan u meerin karin, maxay ahayd siyaasadda deegaanka Soomaalida ka jirtana ay noqon doonto mid ka madax banaan Etoobiya. Taas waxaad ka dareemi kartaa Abiy Axmed inay fariintaa ku socoto, Mustafa Cagjarna uu si maldahan ugu sheegay Abiy Axmed qorshaha Mustafa Cagjar inuu yahay inuu Etoobiya ka saaro Soomaalida, halka Abiy Axmed isaguna qorshihiisu iska soo cadaystay bareer cadna ciidamo tira badan loo sheegay hadda saacadii u dambeysay in laga soo daabulayey deegaamo ka mid ah deegaanka Oromiya oo ciidamada militariga Etoobiya ah, lana sheegay inay magaalada Jigjiga kusoo wajahan yihiin. Waxaad dareemi kartaa culayska Mustafa Cagjar in lasii kordhinayo, lana rabay in la qabto, halka Mustafa Cagjar uu ku baraarugsan yahay mar walibeetana shirar muhiim ah uu la gelayo golaha baarlamanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka iyo cid walibeeto muhiim uu u malaynayo ama inay garab ka siin doonto inuu Abiy Axmed farihiisa ka badbaado xabsiga Etoobiya 5ta sana ama 6da sana ahana uusan gelin. Marka waxaan is leeyahay Mustafa Cagjar hal wadaa u bannaan. Dadka siyaasadda falaqeeyana waa sheegeen halkaa waddana dhowr jeer aan kusoo celcelinay, deegaanka Soomaalida inuu ka go'o keliya Etoobiya. Haddii uun taas samaynin, waxaa dhici doona beddelkeeda asagaa jeel tegi doona, nin cusub baa la keeni doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalidana iyagoo dhawaaqaya xisbi walbo deegaanka Soomaalida ka jiro mucaarad ahana uusan raalli ku ahayn baa la keeni doonaa. Cid ka hadli kartana waqtigaasi ma jirto. Dadka shacabkana inta badan Soomaalidu waxay tiraahdaa libaax laxa hor wada waxay noqdaan laxuhu libaax bay noqdaan, laakiin libaaxyo laxi hor wado
Oo maamaha nagu cusub.
Wuxuu noqdaa laxo uu libaax hor wado libaaxyay noqdaan, laakiin libaaxyo ay laxi hor wado oo inta badan maamulkiisu uu yahay sida laxoho kaloo fooraro, inta badan horumar ma gaaraan. Marka Mustafa Cagjar asagaa libaaxii ah. Haddii uu dadka maamulka hoggaanka u horeeyo uu noqdo nin geesi ah, waddada uu jeexo unbay dadku mari doonaan. Laakiin hadduu Mustafa Cagjar Abiy Axmed ka cabsado, qorshayaasha deegaanka Soomaalida laga leeyahay in Abiy Axmed ay uga hirgalaan, waxay noqon doontaa in gumaysigu iska sii socdo ilaa iyo intuu kasoo baxayo wiil ka fikir duwan maamulada deegaanka Soomaalida soo maro idilba. Marka waxaa is leeyahay Mustafa Cagjar hal talaa la gudboon, taariikhda Soomaaliyeedna uu ku geli karaa baal dahaba, waa haddii uu Abiy Axmed si cad ugu sheego deegaanka Soomaalida inaysan ahayn Etoobiya, Soomaali yihiin, Soomaalidoodana ay rabaan. Itoobiyana intay soo gumaysan kartay ay wax soo maamuli kartay soo maamushay, maantana waan ka madax banaanana hadduu yidhaahdo, waxaan is leeyahay Abiy Axmed waqtigaa la taaganya ma awoodo awoodu kusoo weeraro. Waxaynu ognahay jidka inuu u xiran yahay nimankii Amxaarada ahaa oo hadda askariga Addis Ababa ka soo baxa asagoo nabad qaba ma soo gaari doono deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleete jamhadda Oolo u xiran yahay oo iyadana deegaanka Oromiya oo markii deegaanka Soomaalida loo soo socdo lasoo maro. Marka waxaan is leeyahay goobaha ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto jidkan weyn ee hadda ee Jigjiga iyo isku xira Addis Ababa wuxuu maraa meel la yidhahdo Matahara oo deegaanka Canfarta qayb kala wadaagta ama xad ku taalla, oo haddii ay ciidamadan Canfarta hayo qudhigooda iyo ciidamada TDF ee Canfarta ku sugan ay xiran karaan jidkaas. Marka waxaan is leeyahay ciidamada Etoobiya hadda deegaanka Soomaalida si nabad kumaba soo gaari karaan. Saddex istaraatiijiyadood oo kala duwan waa inay soo maraan, ayagoo soo daalo soo rafaadayn bay magaalada Jigjiga iman doonaan. Mustafa Cagjarna waqtigaa la taagay jaanis fiican buu ku haystaa Inuu Abiy Axmed ka go'aan lehay. Haddii ay fikradiisu tahay taasi, ha hirgeliyo hana sameeye. Haddii ay tahay inuu sidiisa iskaga ahaado nin daba dhidifa oo Abiy Axmed fikradiisa ka shaqeeyana, taasi waa soo dhammaatay. Abiy Axmedna waa ka shikiyey, wuuna qaban doonaa, waa isla gooniyo haddii uu sidan ku sii
Waa mahadsantaha Cadaani, waa arki doonaa wixii kusoo kordha dalka Jabuuti. Haddaan tagnana, doorashooyinkii ayaa soo gabagaboobay, tirinta codadka ayaana bilaaban doonto, waxaana la rajeynayaa in maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdaba lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Khayre iyo Geele waa labada nin oo tartanka weyn oo dhex maray. Waxaana rajeynaynaa in markaasi ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, inuu mar kale kusoo noqdo doorashada madaxtinimada, sababtoo ah waa ninka mudan inuu markaasi madaxweyne noqdo. Dad fara badan oo doonaya inuu markaas Ismaaciil Cumar Geele meesha la dhaafiyan way jiraan, dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka Carabtana ka mid ah. Waxaana rajeynayaa in arrintaas ay ku fashilmaan. Guul ayaan leenahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo taariikh guul taariikhi ka gaaray intii uu madaxtinimada ka hayay dalka Jabuuti, dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya dhibaatada badan haysatana wax badan ka qabtay, markaasi isgarab istaag weyn uu muujiyey ilaa heer ciidamada ee Jabuuti ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya, dhiigoodana uu shubo. Waa arrin weyn oo wanaagsan. Marka taariikhda xusi doonta Ismaaciil Cumar Geele, waxaan u rajeynaynaa inuu guuleysto. Cadaani, hal iyo labo, maxay kula tahay guusha Ismaaciil Cumar Geele rajeynaya inuu gaaro saacadaha soo socda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooni. Horta markaad fiiriso saansaanta ay ku socoto doorashadu, waxaad moodaa inay dhinaca Cumar Geelle u dhacday. Sidoo kaleetana taageerihiisu aad ay u tira badan yihiin, oo saacadihii u dambeysay shirka uu qabtay ee uu dadka kula hadlayay waxaynu arkaynay inay dadku soo buux dhaafiyeen meeshii uu ku hadlayay garoonka ahayd. Sidoo kaleetana dadku ay hamiyo weyn u qabaan sidii uu Ismaaciil Cumar Geelle kusoo laaban lahaa. Marka waxaad garan kartaa inta badan ninka siyaasigaha dadka Soomaaliyeed waynu aragnay markuu 5 sano joogo, markuu baxayo waxaynu aragnay isagoo la cayrsanayo, farqaha la haysto inuu baxo. Laakiin nin 28 sano jooga oo ilaa waqtigana taagan la jecel yahay, waxaad ka garan kartaa inuu dadkani u qabtay wax la taaban karo. Ama siyaasiyiintu inta badan intay wax ballan qaadaan bayna samaynine, asagu uu wuxuu u ballan qaaday uu sameeyey baa u muuqataa. Marka waxaa isleeyahay dadka reer Jabuuti waxay ka dhex arkaan waqti dheer inuu sii joogi doono ninkan, inuu horumarro ballaaran gaarsiin doono. Ilaahayna waxaan leeyahay ha u rumeeyo fikirkoodaas ah Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqon doono kii barwaaqiyey bashbash iyo maxaa yeelay dhibaato weliba oo ay wajahayaan ka saari lahaa. Sidoo kaleetana jamhadahan isku dayaya ee Canfarta isku dayay inay amniga khalkhal geliyaan ka dhammaystiri lahaa. Waxaynu ogeyn mar dhexdaas ah in la isku dayey intayban doorashadu dhicinba in amniga meeshan khalkhal la geliyo, sidoo kaleetana Ismaaciil Cumar Geele inqilaab kursiga lagaga tuuro, oo qorshayaal tiro badan ay Itoobiya Imaaraad ku diyaariyeen magaalada Jabuuti ee caasimadda ah. Sidoo kaleetana arrintaas la fashiliyey oo ciidamada Jabuuti oo u diyaar garaysnaa arrintaas ay fashiliyaan, jamhadihii meeshaas lagu soo diyaariyena la dhameeyey, deegaamada Jabuuti ka mid ah iyo xadkaba laga saaray. Haddana maalmihii dambeysay waxaa maqlayayba dhinacaasi Somaliland ayaa diyaarinaysa sidii ay ku khalkhalgelin lahayd amniga doorashada, oo xadka Lowi Cadda ayay rabtaa ciidamada Somaliland maxaa yeelay ku sugan ciidamada Jabuuti ee ku sugan inay soo dhaafaan oo ay intay soo dhammaystiraan oo ay dagaal la galaan, kadibna ay Jabuuti gudaheeda soo galaan. Arrintaas oo aad halis u ah. Marka waxaan isleeyahay waddanku waqtigan la taagan yahay uma baahna nin cusub oo inta uu la qabsanayo iyo maxaa yeelay istiraatiijiyadda waddanka ku shaqaynayo uu fahmayo. Wuxuu u baahan yahay nin sii joogi jiray oo garanaya qaab walba waddanka loo maamulo iyo qorshaha uu waddanka ku kala soconayo, cidda lala heshiinayo iyo cidda cadowga kala garanaya. Oo aynu ognahay hadda Abiy Axmed maanta haddii uu nin cusub Jabuuti yimaado, faragelintiisa inuu sii ballaarin doono. Ismaaciil Cumar Geelle hadda dhan bannaankaasuu iskaga hayaa, weliba inta badan wuu iska ilaaliyaa Itoobiya inuu cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo, iyadoo aynu ognahay inuu 200 milyan sanad walba ka qaato. Ayuu haddana sameeyaa arrin ka duwan sidaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya soo dhaweystaa, Soomaalinimadu aaminsan yahay. Inta badanna hadda maamulka Somaliland waxa ay ku dhibaataynayaan ee dadka Jabuutiyaanka u leynayaan ee hadda dagaaladan gobollada Sal iyo Awdal ka socdo u socdaanba, waxaa la sheegay inay maamulka Somaliland ka urinayaan Jabuuti iyo dadkan inay Ciise yihiin. Marka waxaa isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa nin Soomaaliyeed, guushiisana waan ku farxaynaa. Inta badanna dadka Soomaaliyeed aad bay u xiiseynayaan arrintaas, wayna soo dhaweynayaan. Marka waxaad garan kartaa inuu yahay siyaasi ka duwan siyaasiyiinta kale Soomaalida. Siyaasiyiinta kale Soomaalidana waynu aragnay iyagoon waqtigooda dhammaanin baa xataa qaarkood la cayrsadaa, dadka Soomaaliyeedna ay kasoo horjeedsadaan, Gooniyo.
Waa mahadsan tahay Cadaani. Waa arki doona meesha ku dambeyso. Ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inuu ciidamo tiro badan gaarsiiyey iyo gaxadka ay la wadaagaan Eritrea, isagoo doonaya inuu markaasi dagaal la galo dowladda Eritrea. Eritrea dulmi kuma hayso dalka Itoobiya, laakiin Itoobiya ayaa dulmi u weerarayso dowladda Eritrea, iyadoona doonaysa dekada Casab oo ay Itoobiya aysan lahayn, laakiin dekada Eritrea ay leedahay. Arrintaasna waa arrin dhabarjab weyn ku keenaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa haddii looga adkaado dagaalka uu la galayo Eritrea. Cid walba oo markaas ka qayb qaadan karto waxaa la sheegay inay ka qayb qaadato, oo dowladda Itoobiya waxay leedahay hana loo soo gurmado, ciidamahana la siiyo, dowlad deegaanada ciidamaha keenaano, xaaladdu way adag tahay, qadiyadda Itoobiya la difaacaya. Waxyaabo fara badan ayay daldalaya Abiy Axmed, laakiin ma ahayn mid qadiyadda Itoobiya lagu difaacaye, waa mid lagu dulminayo waddan deris ah. Taasna waxaa laga faa'iidaa jab ayaa laga faa'iidaa. Waad ogtihiin wixii ka dhacay Bariga Dhexe. Magaalada markaasi Islamabad ee dalkaasi Bakistan waxaa ka dhici doona shir muhiim ah oo u dhexeeyo Wakiilo kala socda dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Iiraan, ayagoo halkaas heshiis ku kala duugan doona qalinka, si weyna markaasi u taageeri doono heshiiska xabajoojinta ee 2da isbuuc la sheegay in dhaqan geli doono. Warbixino dheeraad la kala dhegeysan doono ayaa markaasi soo bixi doono. Halkan ayaana ku daawan doontaa barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.